Lama hayo 53 sannadood, lama hayo qof reer waqooyiga Somaliland ka yimid oo madaxweyne ka noqdo, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Soomaalida. Wayse dhacday ya in less than 20 years qof aan Isaaq ahayn inuu madaxweyne weliba 8 sannadood ka noqdo oo nin Isaaqa oo la galay, maxaan ku dhahay, tartanka kaga adkaado, 90 votes waxaan ahayn uu kaga adkaado oo maftaaxii loo dhiibay.
Waa garta.
Somaliland wax shalay la abuuray maaha. 1992-dii lama abuurin, way jiri jirtay.
Waa garta.
Waktigii gumaysiga jiri jirtay, gobonimada markii la qaatay jiri jirtay. Soo damaad gal. Iyagu marka waxay ku leeyihiin, taariikhduna ay ku raacsan tahay, waxay ku leeyihiin 53 sannadood qof reer waqooyihi oo Somaliland ka yimid madaxweyne waddankaa kamuu noqon. Soo ada garmaysa. Marka taa inta hoos loo soo dhigay in la yidhaaho beelahan kaleba dee ma yeelan, maxaan ku dhahay, gobollada dhexe iyo gobollada bari iyo gobollada koonfureed ma yeelan, isma qabanayso doodaas. Doodaas waxay isku qabanaysaa waxa weeye laba wadan oo isku soo biiray ya wadan ma wada yeesheen Jamhuuriyaddii Soomaalida 55-kii sannadood u dambeeyey, 53-kii sannadood u dambeeyey ma la wada yeeshay? Dadka Somaliland waxay ku leeyihiin lama wada yeelan. Aniguna taa waan ku raacsanahay oo waan darsi.
Laakiin
Somaliland waa since 1992, soo ma ilaa maanta 8 sannadood nin Samaroona ayaa madaxweyne ka ah, 8 sannadood.
Waa garta.
Soo da garamaysa. Dee lama odhan karo markaa madaxtinimada Somaliland reer qura Isaaquunbaa iska haysta, lama odhan karo. Dee statisticska oo kutusaysaa lama hayo 53 sannadood, lama hayo qof reer waqooyiga Somaliland ka yimid oo madaxweyne ka noqdo, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Soomaalida. Wayse dhacday ya in less than 20 years qof aan Isaaq ahayn inuu madaxweyne weliba 8 sannadood ka noqdo oo nin Isaaqa oo la galay, maxaan ku dhahay, tartanka kaga adkaado, 90 votes waxaan ahayn uu kaga adkaado oo maftaaxii loo dhiibay. Soo hadda garamaysa. Kamay dhicin weligeed koonfurtaas. Somaliland ilgooniyaha lagu eego oo bal ha la garto waxa yaray qabsatay iyadoon kaalmo caynkaasi adduunye ka helin oo marna aan la odhanin corruption dowladeed iyo adduunyada lacag looga keeno la kala qaadqaatay lama hayo. Dadka Somaliland ku nooli waxay noqdeen, waxay barteen sida cashuurta loo bixiyo. Cayn iyo Hiiraanland iyo Puntland iyo Jubbaland anu waxaan qabaa labada inta isma qabanaysa labadaas. Maaha waxaan ka imid Somaliland, maaha taariikhdan caynka ahay akhi. Haddii aan taariikh cusub imika la abuuray, taariikhdan caynka ahay. Italian Somaliland iyo British Somaliland baa lahaa, labadaasaa abuuray. Calankan la sitaa taasuu ka markhaatiya.
Waa garta.
Calankan Puntland kama markhaati ahaa, Jubbaland kama markhaati ahaa, maxaan ku rahayey, gobolada dhexe iyo kama markhaati ahaa.
Waa gartay.
Soo damaarka labadaasu ka markhaatiya. Shalila shalila ya waliyula Sheekh Abuu Surbayno awayo.